Habeen wanaagsan. Arrimihii ciyaarihii ugu dambeeyaa kula wadaagi doonaa. Sir Jim Ratcliffe haatan waraysi laga qaada ayaa lagu weydiiyey xilligii Ten Hag ay ceeriyeen inay qalad ahayd iyo inay sax ahayd, maadaama FA Cup markuu ku guuleystay ay dooq u haysteen inay ceeriyaan, macalin kalena keenaan. Waa uu ka hadla arrintaas. Sidoo kale macalinka hadda ay magacaabeen ee ah Ruben Amorim sida uu wax u wado ayna waa la weydiiyey. Su-aalo fara badan oo kulkulul ayaa la hordhigay odaygii Sir Jim Ratcliffe ahaa. Muuqaalka hadda xilliga aan duubayana ayaa qayb yar oo wareysigiisa soo dhacay, waa idinka dabageedi doonaa, saaxiib yaal. Sidoo kale Arteta ayaa aada loogu soconayaa kadib kulankii draw kusoo dhamaaday Old Trafford ka dhacay. Ian Wright oo ahaa ciyaaryahan hore ee Arsenal u ciyaara iyo Roy Keane oo falanqeynta joogeen ayaa waxa ay ku tilmaameen inay sanadkan ka xanuun badan tahay labadii sano ee lasoo dhaafay in Arsenal horyaalka ay weyso. Haddaba waxyaabihii ugu dambeeyay ciyaarta xiisaha laheyd ee dhacday laga yirina waa kula wadaagi doonaa, balse marka hore, saaxib yaal, muuqaalka like saara si uu dad fara badan u gaaro. YouTube-ka haddaa ku cusubtihiin, saaxib yaal, subscribe soo saara. Ramadaan kariim. Aa ku hormaro arrinta hadda taagan ee waraysiga laga qaaday Sir Jim Ratcliffe. Gary Neville ayaa waraysi ka qaaday hal sano guuradii kadib xilligii ay la wareegeen kooxda Manchester United maamulka hadda haaye ee lagu magacaabo Ineos Group. Ninka ugu sarreeya Ineos Group oo ah madaxweynaha Manchester haddeerna ku magacaaban Sir Jim Ratcliffe ayaa waraysi lala yeeshay. Waxaa su-aalaha la weydiiyey kamid ahaa oo koobnaa: kow, xilligii ay buriyeen Erik ten Hag ma ku saxsaneed mase ku qaldaneedeen? Wuxuu sheegay in markii seasonka dhammaaday FA Cup kooxda ku guuleysatay inay fakarkaasi xoogaa ku cuslaaday, earlyna ahayd, macnaha deg deg inay ahayd, in wax badan laga fiirsadana ee mudneed. Laakiin wuxuu dhahay decisionkii aa qaadanay decision qalad u ahaa, bini aadamaan nahay, waa qaldannou dhahay, inaan sii heesano qaladka ugu weynaa galna ay ahayd oo dhahay xil ciyaareedkan inaan burino way ahayd. Laakiin haddana wuxuu dhahay dib ayaan ka saxnay oo kooxdii oo sii burburaysa ayaan ka ceerina. Haddaba Ten Hag waa iska caddaha marka inuu ka shalaynayo in xil ciyaareedkii ninkaa kooxda uu sii joogay. Kooxda inuu sii joogana waxaa sabab u ahaa ninkii la buriyey isne ee ahaa madaxa sportiska Manchester United, Dan Ashworth. Wuxuu sababsaday ninkaasaa leeyahay asne Erik ten Hag, sababtoo Erik ten Hag in kooxda lagu sii haayo ninka soo jeediyo, go-aamiyey, gacantana ku xariiqo ahaa, wixii ka dhashay inuu isagoo mas-uuliyaddeeda qaadanaya isaga ayuu ahaa, wuuna ku baxay ayaa laleeyahay, maadaama isaga uu go-aankeeda lahaa inuu ninkaas sii joogo. Haddaba waxaa la weydiiyey macalinka hadda joogo. Waxa uu sheegay waxa hadda uu haysto, dhexdigaa uu haysto iyo xaaladda duruufaha uu wajahayo iyo sida uu iskugu manage garay u dhahay aada ula dhaco dhahay, aniga way isoo jiidatay. So wuxuu dhahay waa support garayn doonaa si ay kooxda meesha ay lahayd ugu soo laabato. Taa marka waxay muujinaysaa in uu garab taagan yahay macalinkan, sida uu wax u wadana uu ku faraxsan yahay. Marka kalsooni ayay arrintan u noqon doontaa macalinka cusub ee Manchester United, Ruben Amorim, oo kasii qaadi doona arrintan in xagaaga suuqa lagu taageero. Sidoo kale su-aal kale waxaa jirta, laakiin jawaabteeda uusa sheegin, ee ahayd markii hore uu soo dhahay ka warqabaha uu dhahay buuqa jiro taageerayaasha inaan lagu faraxsaneen qoyska kale ee Glazers. Marka wuxuu dhahay xoogaa dulqaada loo baahan yahay. Dhagahu ka saaray ninkii Gary Neville ahaa, waxba uma reeban. Wuxuu dhahay kooxda 270 milyan ka badan ay khasaartay aa suuqa gelisaa dhehe, 270 milyan ku dhawaada suuqa gelisay, kooxdii hoos u dhacaa ku dhacay, tigidhadii waa khasaariseen, performancega kooxda waa liitaa, maalin maalinta ka dambeed kooxda hoos si dhacay sii sameynaysaa. Kooxda saasoo tahayna dhebti ama khasaaray ku jirtaa oo hadeertan wixii ay rabta ma iibsan karto. Marka intaasoo dhan rag sameeyan maa difaacaysaa? Jawaabteyda odayga lama soo deynin, laakiin waraysiga oo dheer ayaa la filayaa inuu soo baxo. I don't know xilliga ay soo deyn doonaan, laakiin waxaa muuqata inta yar ee laga arko waraysiga uu ka qaaday Gary Neville, ninka Manchester United madaxda ka ah, in su-aalaha ay kulul yihiin, su-aaluhu ay kulul yihiina meesha ka cad inta yar ee la arkay. Marka aanu aragno waraysigaasi gabagabadiisa bal isaga oo dhammaystira markii uu soo baxo. Haddaba Manchester United ciyaartii xalay waxaa la leeyahay taariikh kale ay sii sameysay oo ah in iyada oo Trafford joogto, Premier Leaguena ku ciyaareyso, qeybta hore ciyaarta hoggaan ay qabteen lagama adkaan United. Tii ayay sii sameeyeen xalay oo draw ayay ciyaarta kusoo dhamaatay. Wax guuldaraana kuma dhicina laleeyahay United intaas ay ciyaareysay. Ilaa 1984-tii ayaa la sheegay erada Premier League oo 92-da la bilaabay ilaa hadda si la diiwaangeliyena. Dabcan ma jirto koox United iyadoo hoggaan ku hayso gurigeeda laga bedelay oo laga adkaaday. Haddaba scorekaas United keliya ayuu qaas u yahay. Mar walba oo ciyaar weyn ay ciyaareyso oo qeybta hore ay guuleysato laakiin qeybta dambe ee draw wax gasho ayaa inta badan rikoorkaasi dib loo soo xasuusiyaa sanad walba. Waana rikoor yaallo lana sugayo. Rikoor walba mar buu jabaahe, cidda jabi doonta bal la ogaan doono. Haddaba ciyaartii xalay ayaa weli ku dhex jiraaye.
Mikel Arteta aad baa loogu ruqaansaday. Ian Wright oo ahaa weeraryahankii kamid ahaa ciyaartooydii Arsene Wenger ayaa waxa uu sheegay inuu aada niyad jab u muujinayo in Arsenal sanadkan ay dayacaad weyn ku sameysay Premier League. Waxa uu sheegay in labadii sano ee lasoo dhaafay sanadkan uu kaga xanuun badan yahay isaga ahaan taageeraha. Wuxuu dhahay maybe inaan isku mid ka nahay. Wuxuu dhahay labadii sano ee lasoo dhaafay kooxdu way jabhadeynaysay, hal dhibic, shan dhibic waxaas camala ayaa hogaanka looga qaado, dhahay, Premier League, iyadoo xitaa injury kooxdu ay galeen. Haddana wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan oo aan aragnay bilowga xilli ciyaareedkaba in Manchester City isdhiibtay oo Manchester City seasonkeedii burburay, wuxuu dhahay lama taageerin Arsenal. Artetana ciyaartooydii u baahnaa oo ah weerar oo aan ku celcelinayn, u dhahay, seasonadii lasoo dhaafoo dhan la yaaba ee la noqoto, dhahay, in kooxda la keeni waayo. Aragoo dhahay Liverpool way ka faa'iidaysatay, innagaa xaq u lahayn, ayuu dhahay, meesha hadeertaan ay Liverpool taagan tahay markii loo fiiriyo labadii sane ee lasoo dhaafay waxay Arsenal sameysay, ayuu dhahay. Waxaa la rabo, dhahay, stepkii 2 sane ee lasoo dhaafay la joogay in hore looga kaco, laakiin wuxuu dhahay gadaalaan u laabanay, step back gadaalaan u sameyn, u dhahay. Sanadkan waa sax, u dhahay, injury waa ay dhaceen. Haddana wuxuu dhahay injuryga koox walba wuu saameyn karaa, waa wax iska caadiyo dabiiciya, laakiin waa ogaynuu dhahay maalin walbana kusoo celinayn kooxda inay u baahan tahay number 9. Ciyaartii United oo kusoo qaatay qaybteer, wuxuu dhahay innagaa fiicneen maamulitaanka kubadda. Inta badan kubadda markii goosha horteeda lagu celceliyo waxaa la sugayo, dhahay, ciyaartoyda khadka dhexe inay arriving ku sameeyaan dishotaha. So wuxuu dhahay haddii number 9 meesha dhex taagan aan haysan lahayn, maybe, wuxuu dhahay, kubadda isaga ayaa heli lahaa, fursadahaasna wuu noo dhamaystiri lahaa. Marka wuxuu dhahay ciyaaraha ceenkan oo kale oo aan guuldaraysanayno ama darowga aan gelayno waxaa na dhaafinayo waa striker la-aan. Waa bilxaqiiqa arrin jirta waaye. Sanadkaana waa la qabaa aniga inay tahay sanad ay u qalinta Arsenal in booska Liverpool joogta ay imaato marka lagu miisaamo sanadihii lasoo dhaafay Arsenal heerkii ay joogtay. Haddaba Arteta sanadka soo xiga muxuu sameyn doonaa? Markale ma ka madax adeegi doonaa suuqa inuu number 9 kasoo qaato oo Kai Havertz iyo Saka oo soo kaceen mar kale ma aamini doonaa? Waa wax waqtiga loo deynayo. Sidoo kale waxaa jirto arrin kale oo ku saabsan Roy Keane oo isna ka dhawaajiyay ciyaartan oo ka dhahay. Wuxuu sheegay iska iloobow dhahay Liverpool, Liverpool ha fiirinina, gadaashiina fiiriya, afarta sare ka fekera. Hadalkaas Ian Wright wuxuu dhahay ni waa nugu socotaa maanta. Wuxuu dhahay bilxaqiiqa waayo horyaalkaas waa tegay, Liverpool iyo ka hadalkeeda qalada idinku tahay keliya. Wuxuu dhahay ka fekera top fourkiina, kooxaha kale way soo socdaan, wejigaan idinka muuqdane weji guuleysan kara uma eka. Haddaba Liverpool waxay u baahan tahay keliya 16 dhibcood inay ka hesho sagaal kulan oo horyaalka uga haray. 16kaas dhibcood hadday hesho, Arsenal kulamada uga haro dhan ay badiso, 16kaas dhibcoodaa ku filan keliya inay qaadato. Arsenalna haddii lugooyada iyo jabka ay sii wado, mar walba dhibcaha soo yaraan doona Liverpool looga baahan yahay. Marka waxa ugu weyn ee aniga aan ka walwalaya waxay tahay Arsenal inta Liverpool ugu tagto Anfield, maybe saddexda kulan ugu dambeyda waa horyaalka, ay saf inta u galaan u sacbiyaan. Waa midda ugu xun kooxdii kula tartamaysay inaad u tagtid u sacbisid. Taas Arsenal inaysan dhicinin ku dadaalo, kulamada soo haro dhan badiya. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal.